Haddaanahay reer Siinaay ahaan, ma tanasulin, mana tanasuntoon, waa taaganahay sidii aan u taagnayn, mar walba u taagana. Cali Roble hantidiisa burburkiisa inay ku timid waxaan aaminsanahay Siinaay maxaa ugu doodayay, maxaa ehelkaagu u hadlee? Hantida Cumar waxay u baaba'da amay u burburtay, adeegeeda wuxuu u badan yahay in uu Cumar Cali Roble Siinaay u hadlay.
Sheekh Cumar in la burburiyo asagaa canuga usoo siiya warqadda.
Iyo tan Cumar mid mar walbaba mid laga hari doono maahan. Haddaanaa reer Siinaay, waxaan rabnaa inaan ebada hantideena u taagnayn, maalkeena u taagnayn, burburkeena aanan ka tanasuli doonin. Cumarna waa nin tiisa raadsanayo, annagana teena waa raadsanaynaa. Waddankuna saan ahaamaayo waa isbedelaa. Waa bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo burburka hantiyadeed ee loo geystay wasiir hore Cumar Cali Rooble, oo ah wasiirka hore diinta iyo uqaafta Cumar Cali Rooble. Waxaan rabaa marka labaad in aan ka hadlo Cumar Cali Rooble hantidiisa burburkiisa inay ku timid. Waxaan aaminsanahay Siinaay maxaa ugu doodayay, maxaa ehelkaagu u hadlee? Hantida Cumar waxay u baaba'da amay u burburtay, adeegeeda wuxuu u badan yahay in uu Cumar Cali Rooble Siinaay u hadlay. Xarigiisa koowaad, hantidiisi qalqalgelintiisa waxaa waaye Siinaay maxaa ugu doodayay, maxaa ugu hadlaysaa, maxaa ehelkaaga ugu hadlaysaane? Waxay keentay yaan la hadlin oo ehelkaaga ha u hadlin, hantidaada iyo naftaada u baqaa socoto. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa inaan u sheegno Siinaay burburkeedii, dhibaatadeedii, barakaceedii inuu hadda u aaneynayo ninka la yihahdo Xasan Sheekh, Cumar Cali Rooble u aaneyha. Cumar Cali Rooble aflagaadadiisaana lama arag, dulmikiisaana lama arag, dadoo wax u geystaan male, waa nin ahludiina. Laakiin waxaa loo burburiyey oo loo barakiciyey reer Siinaay maxaa uga hadashay, maxaa dhiigga ku kacshay, maxaa ehelkaa ugu imaada? Marka horena xarigiisana taas la ahayd, haddana hantidiisa waxaa loo burburiyey maxaadkaaga maxaa ka dhigi kartaa aa madaxa looga istaagay. Laakiin Cumar Cali Roble waxaa waaye nin dalka iyo dibadda kula hanti oo Ilaahay boqray oo waxaas waxba ka dhiganayn. Ninka hantidiisa qaatana waxaa aaminsanahay inuusan seexan doonin oo caawo iyo maal uusan hurdi doonin oo dhibaato asiga uu ka badan yahay kan hantida qaatay.
Waxaana usoo
Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne
madaxweynaha dimuqraadiga federaalka Soomaaliya ayaa Usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, marka waxaan rabnaa
Dumiska Siinayna asaa madax ka ahay. Haddana Sheekh Cumar in la burburiyo asagaa canuga usoo siiya warqadda. Muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud annaga wuxuu noo geystay wax dhow ma aha.
Dhibaatada Siinaay iyo tan Cumar mid mar walbaba mid laga hari doono maahan. Haddaanaa reer Siinaay, waxaan rabnaa inaan ebada hantideena u taagnayn, maalkeena u taagnayn, burburkeena aanan ka tanasuli doonin. Cumarna waa nin tiisa raadsanayo, annagana teena waa raadsanaynaa. Waddankuna saan ahaamaayo waa isbedelaa. Waxaa dhimanna saan umalaynaa waa 3 bilood. Saddexdaas bilood hadday dhimaatane, waxaa imaanaya waddanka nin cadaaladda ama ka hadlo ama saan kusii dhamaameysaa isla waddanku waa isbedeli doonaa. Marka waxaan rabaa marka hore ugu horeyso waxaan u tacsiyeynaa Cumar Cali Rooble. Waxaan leeyahay dhibkaaga Allah ku dharab saaro. Marka labaadne hantidaada adaa raadsan doono. Annagana haddaan nahay reer Siinaay ahaan, ma tanasulin, mana tanasuntoon, waa taaganahay sidii aan u taagnayn, mar walba u taagana. Waa ujeediin dadka shacabka amaha waa wada taagan yahay, hantidoodana kama tanasulin doono. Ninka haystane waa naga dhib badan yahay. Ogow inaadan seexan doonin oo hantideena aad ku seexan doonin oo aan u taaganahay oo mar walba aan raxd u rogno oo saan ku raadsanayn falkeed aan ku jirno.